Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodadii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ee ka socday Switzerland, oo la doonayay in heshiiskii lagu gaaray Bakistan ee dhexdhexaadka aheyd lagu saxiixo. Waxaa kasoo kordhay inay wadahadaladii maalintii koobaad ay laga dooday inay Iiraan cunaqabatayntii iyo qaabkii looga qaadi lahay. Maalintii labaad oo la doonayay inay wadaxaajoodada hore loosii ambaqaado, maanta waxaa dhacday inuu Mareykanka, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, page-kiisa uu soo dhigo warar uu ku leeyahay Xisbullah haddii Iiraan qabo weyso waan duqeyneynaa oo tilaabo sharci ka qaadaynaa oo soo dhigay. Markaasay Iiraan wafdigeediina waxay ka baxeen hoolkii shirkii ka baxeen. Hadda waxaa socda inay la yiraahdo Iiraan, inay madaxweynaha Mareykanka la yiraahdo raaligelin bixi. Iiraanna waa diiday, haddaan raaligelin bixin kusoo laaba maynay dhahday. Marka waxaa socda hadda inay Bakistan iyo Qatar hadday ahaa leed iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka intaba, waxaa Donald Trump waqtiyada soo socda laga doonayaa inuu raaligelin bixiyo. Waxaa lagu yiray miiskii ugu dambeeyey oo wax lagu sicilaa la joogaa, maysan ahayna layidhi in hadalkaas soo qorto. Waxay ahayd inuu qof kasta uu ilaaliyo wadaxaajoodka sida u miro dhalo oo ilaaliya ahayd. Marka cadaadis hadda waxaa lagu saarwayaa Donald Trump. Donald Trumpna waxa weeyaan afkuu ka filan yahay oo waxa weeyaan control ma lahan, wuxuu rabo isku soo qoraya. Marka hore Twitterka wuxuu rabo soo dhigaya. Marka hadda arrintaasaa taagan, welina adiga xaalkeeda waa lagu jiraa. Marka waxaa la rajeynayaa inay waqtiyada u dambeysa hadda, waqtiyada dambe uu Donald Trump uu wareysi uu soo dhigi doono bartiisa socialka inuu raaligelin ku bixiyo. Hadduu ku bixi waayana, waxay adag tahay inay Iran ay hool kusoo laabato, wafdiga Switzerland matalay xoog kusoo laabato. Markee waxaa lagu yiray inay wuxuu isku dayayaa inuu handadaad ku sameeyo iyagoo jooga meesha uu ka dhigo in Iiraan la qasbayo inay war wax diidi karin. Marka waa arki doonaa wararka kusoo kordha. Wararka intan ba iskula socon doona. Fidnola gale, share garay YouTube gambalka nota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.